Ognahay waxaa muhiima marka
Shabaab ma haysto. Dalka Shabaab ma haysto. Been yaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
waxaa muhiima marka in
Mama horse raalli ahniyo, dalka Shabaab ma haysto.
waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo.
Dalkan xor waaye, Shabaab ma haysto.
Xildhibaanku laakiin wuxuu leeyahay shabaab baa haysta.
Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Wax haysta Shabaab ma jiraan. Meel Shabaab haysta ma aragtaa?
Xildhibaano badan oo kaa dambeeyay waxay leeyihiin dalku shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo
Dowladdaa ku sugan, dowladdaa ku sugan, Shabaab ma haysto.
dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay.
Dowladdaa ku sugan, ciidanka qalabka sidaa joogo.
Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaado ka baqaayo.
Ceel Baraf Shabaab ma haysto, dowladdaa joogto. Ma fahmay? Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay, dalka inaan been laga sheegin inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin.
Waa in markaas ilaalinaa, waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa, waa in waxa
Dalkan Shabaab ma haysto, dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay dhihi maayo, aniga beenaad sheegay dhihi maayo.
Dalka Shabaab ma haysto,
Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa
dalkan mas-uuliyadda naga saaran. Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha. Ciidanka qalabka sidana inuu dalkan dagaaluu ku jiraa.
xaqiiqda dhabtahay waxaa waaye, fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa
Dhegays, dalka dagaala ka socdo, in garab la sii ma ahan. Xoogagan maxay ahayd dalkan qaswadayaasha ka ah in garab loo noqdo ma ahan, saxna ma ahan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaad ka leedahay?
Waa been. Ceel Baraf iyo dhululkii dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
abaabiyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Waaba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxaa ka
Annagaa diidan.
Xildhibaan Jeesow laba Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been.
Xor waaye dalka, xor waaye, xor,
U jawaab.
xor waaye dalka, xor, waxba kama jiraan waaye. Annaga been ma rabno. Orod meesha aad teendhada ka dhisatay, orod aad baraakada aad samaysatay, orod tag.
Waxaad la hadlaysiiya waa saxaafadda oo wax walba ogsoon.
Maya, dalkan xor waaye, xor. Shabaabaa haysta dalka inaad ahayd adoo xildhibaane.
Tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaan codsanaynaa
Dalkan xor waaye, xor. Amiin Jeesow, raalli ahaw, dalkan xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey,
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad ku hadashid isku xafiisaad leedahay, xafiiskaaga.
ixtiraam, ixtiraam sameey. Ciidanka been ha ka sheegin, ciidanka been ha ka sheegin.
dalka dagaala ka socda.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso, xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal,
Ciidanka been ha ka sheegin. Xildhibaanaan ahay, xildhibaanaan ahay, dalkan been ha ka sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Raalli ahow. Orod baraakadii aad samaysatay ka qaylqayli.
xafiiskaaga ka hadal.
Maya, meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo maha?
Ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu sharaf.
Shabaab garab ha u naqanin, Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay dalka dagaaloo ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo, khawaarij baa la xoreynaya dalka, inaa fahamtiin waay.
Maya, wuu diiday, wuu diiday. Dalka hor waa been inuu ka sheego, annagana raalli kama nihin dalka in been laga sheego.
Ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiigoodu daadanaya.